Kulankan oo ahaa mid haweenka Puntland ay ku taageerayeen siyaasadda hoggaanka Puntland ee ku wajahan doorashooyinka dalka ayaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Haweenkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood taageero u muujiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan Xamar u jooga dhammaystirka heshiisyada doorashada, waxayna baaq u direen hoggaanka dowladda federaalka.
Waxaan aad uga faraxsanahay taageeridda madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Maasha Allah tabaarak, cimrigii ha raago, cadowgii ha jabo. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, hore u soco, waxba lagaa qaadi maayo. Hudhudlo bannaan ka hadlayo waxba kaa qaadi maayo. Anoo ah gabarh Puntlandaysara, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan taageeridda muujiyo.
Aan isku tashanno, danaheenna aan wadanno, Soomaaliyana ka hari mayno ilaa ay meesha aynu inagu la doonayno ay soo istaagto. Madaxweyne Deni, waxaan leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo caqliga aad gelisay Soomaaliya. Puntlandna way ku sugaysaa, madaxweyne. Haddii Soomaaliya la waayo, naag baa la yidhi shiikhii waa la waayey, ninka kuu meerin lahaa tira ma loo sayla'aanaya. Puntland baa kuu baahan haddii la waayo Soomaaliya. Waa inaad si degdega waddankaaga ugu soo noqotaa.
Waa wareey, war baa dhacaya. Aawa wariyayaashii warka dunida fidin jiray? Nabad sugidda waa nool aniga igu caysay heesaha waddaniga waxyeellada ka dhigayow, bangiyada wixii yiil tuugada walwaashee waraaqaha ku mariyiyo, waa kuwa washeensigu suuqa waarinayee waaran maad u geysaan mise anaa miskiin. War Siciid Deni waa madaxweynaha Soomaaliyuuba istaahilaa, madaxweynaha Soomaaliyuu istaahilaa. Annagaa doorannay, cod shacab wuxuu ku soo baxay baarlamaanka Puntland. Shacabka annagaa doortay, annagaa jecel. Waxaad ka qaadi kartaana ma jirtee. Puntland dhulka udugaa la yidhaahdaa waa ka adag tahay, cid walba way ka adag tahay. Ammaanna siiya.
Taageerada Puntland iyo taageerada Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo guud ahaan Soomaaliya waa midda aan u taaganahay, mar walbana u taagnaa. Caaway waxaan ku faraxsanahay anigoo Puntland dhex jooga oo aan qurbo dhex joogin oo aanan social media dhex joogin in aan halkan aan taageerada uga muujinayo dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi.
Waxaan diyaar u nahay qarannimada Soomaaliya inay jirto. Waxaan diyaar u nahay madaxda Soomaaliya inaannu garab taagannahay. Annagaa dhisannay, annagaa isla leh. Baraha bulshada ku dumi mayso, been ku dumi mayso. Puntland waa jiraysaa, inta qof Puntland waa jiraysaa, cidina muran ma gelin kadho.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madasha badbaadada qaran ee Xamar laga aasaasay oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madashaas ee ay ku jiraan dhammaan saamilaydii iyo dadkii rabay Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto, in qarannimo la helo, in dowladnimo la helo. Madashaas waxaan leenahay idinkaa guusha leh, waan idin garab taagannahay. Soomaaliya ma aha afarta wiiloo caadiqaataha ah oo ka hadla meelaha. Soomaaliya dhammaanteed waxaa jooga dad fahansan hayaanka lagu jiro oo ah mar in la arko Soomaaliya oo federaalisamkeeda iyo dowladnimadeeda qaran ay guulaysatay. Insha Allahna waa la gaarayaa, waa la gaarayaa. Gabdhuhuna waa lafdhabarta. Waxaan ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa gabdhaha matala oo baarlamaanka ku matala oo maanta ay ka yeeraysa oo madaxweynayaasha qaybtooda aflagaadaynayay, arrintaasi ma qabato. Annagu sharci baan ka hadlaynaa. Ma mudno madaxweynehan aflagaadayno, ma mudno qof shakhsiyan aflagaadayno.
Puntland aniga matala, maamul baa ii dhisanoo bad baa ii maaxato, maraakiib baan wataa, maal baa ii wada, shixnadan malab baan dhuuqaya. Magaca Soomaaliyo midnimo annaga asal u ah, in nabad lagu maamulaan mar walba u taaganahay. Midii kale waxaan lahaa calankiibaa ii mudanoo maandeeq baa ii dhashay oo murugo iyo ciilma qabo. Soomaalina wow mubaax, midab kala sooc ma laha, maamul qabiil lagu dhisaba inaannu ka maarannana mar dhow waa maaganahay. Magicii Soomaali, magicii Soomaali iyo midnimo annagaa sal u ah, in nabad lagu maamulaan mar walba u taaganahay. Midii kale waxaan lahaa ninkii musuq maasuqee weligii meermeerayiyo madaafiic iyo hubiyo, ninkii muran doonayee mashruuc gooniya watana, madaxweynaha iyagii mudanaha Siciidan iyo wasiirada maamulkiyo ma oggola madaxdayadu. Magicii Soomaali iyo midnimo annagaa asal u ah, in nabad lagu maamulaan mar walba u taaganahay. Oo How salaanigu qaaliyo qalbiga iyo laabta iyo qaarkayga ka soo go'dan anigu idinku qurxiye, miyaad iga qaadateen? Qaafkii kale waxaan lahaa, war nimanka qosolka iyo qamuunyadaba isku dare, meelaha ka qablamahaye, meelaha ka qablamahaye, madaxweynahayga qaran Siciidani inuu qaldamay buugaagta ku soo qoraye ceebtii ku qubaystayo, qiyaaliga idinku jira ee maskaxdiinna ku qafilan, qunyar intaad meel dhigtaan qaranka waa u siman tihiin, surweelana waad qabtaane maqawsaaraad tihiin, hawshiisii wuu qabtaye qaybtiinnii ciduu dirsad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Sahrakiin Cabdi Xirsi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland Hodan Siciid Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka qayb galay ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Puntland Soomaaliya ayadaa dhistay, muruq iyo maal iyo maskaxba ku bixisay. Waxaan rabnaa aashuunkan dadka dhallinyarada iyo maxaan ku dhahay ummadda aan taariikhda waddanka waxba ka ogeyn, aashuun yaroo on iyo off midna lahayn intii loo dhiibo ay ku adamayaan inay iska daayaan. Waxaan rabnaa qof adiga markaad taageeraysid shakhsiyadaada dhimanaysa.
Barnaamijkan caawa isugu nimid, sidaa la socota, waxay ahayd taageero aan u qabno dowladdeena iyo maaragtay Puntland aasaaskeeda iyo dhisideeda. Waa idinkaga mahadinaynaa. Sida aan la socono xaaladda Soomaaliya meeshay maanta marayso waa la soconnaa. Waxaa fiican in la isweydiiyo meesha aan ka nimaanay, xaggeen ka nimid Soomaaliya, xaggee ka timid 30kii sano u dambeeyey. 30 sano ka hor maxaa dhacay? Dadkeenii maxaa dhibaato isgaarsiiyeen? Dariskii xalaasha ahaa ee walaalaha ay canjeerada kala goosanayay maxay dhibaato isku geysteen? Waxaa fiican inaan dib u noqonno, wax badanna aan ogaano, wax badanna aan ka fikirno. Dowladdeenna maanta jirto, federaalka ayaan ka wadaayo, siday u shaqaynayso runtii ma aha si aanu oran karno waa si majuur ah ama siyaasad bisil, mid wadani ah, mid dalka iyo dadka lagu hogaaminayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa halkaasi ka hadashay, iyadoo dul istaagtay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan iyo siyaasadda uga degsan xukuumadda ay ka tirsan tahay ee doorashooyinka, iyadoo sheegtay inay ku dhiirigelinayaan hoggaanka Puntland siyaasadooda arrimaha doorashada.
Madal walba oo habeenkaa qorshaysan, taasoo ay haweenku doorteen iyo dhallinyaradu inay ku taageeraan mowqifka siyaasadeed ee dowladda Puntland. Waxaa Ilaahay mahadiisa Puntland inay tahay maamul ka mida maamulka dowladda Soomaaliyeed oo 22 sano ahaa dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waxaynu nahay dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, waxaynu nahay maamul goboleed nabadda jecel, waxaynu nahay maamul goboleed Soomaali ah oo dariskiisa iyo walaalihiisa kale ee Soomaaliyeed gacanka u fidiya oo soo dhoweeyey xilliyadii burburku ay dhaceen. Waxaynu nahay dowlad nabadeed iyo dad isjecel. Caawa gabdhaha reer Puntland iyo dhallinyaradu waxaa ka go'an ama meesha isugu yimaadeen inay taageero u muujiyaan mowqifka siyaasadeed oo Puntland, hoggaankana aan ku dhiirigelinno inay ka wadaan, sababtoo ah waxaynu raadinaynaa maanta haddii dowlad la dhoodhoobo oo la isu geeyo oo aynu qof ugu danaynayno ay waddanka ka hana qaado, waddanku wuxuu dib ugu noqonayaa dagaaladii hore iyo waxyaabihii hore. Si taa looga digtoonaado, Puntland saddex qodob bay ku dheganayd iyada iyo maamulada qaarkood oo ay rabeen Soomaalinimada in lagu helo. Soomaalidu hadday kala maqan tahay, haddii midba meel loo ugaarsado oo laga dhigo maamul itaageero, waxaynu isku keenhayaa waa dastuurka waddanka. Waxaynu isku wada joognaa waa hab qoraalka iyo maaragtay waxa inagu aynu degsanay, xeerarka aynu degsanay. Haddii xeerarka la baalmaro, hadduu qof shaksiya wuxuu wato lagu taageero, dowladdu ma aha madaxweynaha markaa jira. Dowladdu waxa weeyaan waa qori isu dhiib, waa inuu madaxweynahani ama mid kaleba ha soo baxee doorasho loo dhan yahay waddanka ka hirgashaa, taasaanu taageeraynaa.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi.
Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.